Aan dedejinno oo ansixintiisa ayaan tala ahaan anigaan soo jeedin lahaa, waayo xilli walba waxaan keeni karnaa soo jeedinaya in wax kabedel kale lagu sameeyo, xildhibaano ay soo jeedin karaan. Marka inaan waqtiga badan uu nagaga lumin wax oo annagana waqtiga nagaga lumayo.
Wixii sharciyada ee innagu aan leenahay golahana iskale, idinkaa le, laakiin walaalayaal, waxaa weeyaan baarlamaanku wuxuu rabaa sharci uu isku hogaamiyo. Saaka 9-kii dad baa yimiday, 9-kii wax dhimana dad baa yimiday, ilaa 10-kii ilaa 11-kiina kooramkeenu xilliguu buuxsamay waad ogtihiin. Dadkuna waxay isku hagaan oy ku kala socdaan waa hoggaanka.
Marka la soo gudbiyo in dadku ay ka qofkii doonaya in ajandaha wax lagu daro inuu habeenkii guddoonka soo ogeysiiyo, subaxdiina sharcigii 10-ka xildhibaan isagoo wada uu la yimaado. Markaa feker buuxa ayaa guddoonku ka qabaa wixii lagu dari lahaa in lagu daray iyo inaan lagu dari karin.
Xubnaha golaha shacabka ayaa maantay wax ka beddel ku sameeyey kana guuray xeroosaadkii hore ee golaha shacabka ku shaqayn jiray baarlamaankii tobanaad, kaas oo la ansixiyey 30-kii bishii 12aad 2018. 21 qodob oo ka mid ah xeroosaadka golaha shacabka ayay guddiga xeroosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada golaha shacabka wax ka beddel ku sameeyeen. Saddex kulan ayaana dood adag laga yeeshay wax ka beddelka xeroosaadka. Ugu dambeyn maanta ayaa la ansixiyey, waxaana oggolaaday 136 xildhibaan, 5 xildhibaan ayaa diiday, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Laba qofood waa ka aamuseen, 5 waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoosaadka soo jeedidii guddigii waa ansax. Shir fadhigan maantana waa noo xiran yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Xogeyaha guddiga xeroosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada Xildhibaan Cumar Balash ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta maanta ay ansixiyeen xeroosaadka golaha. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey qodobada qaarkood.
Golaha Shacabka qodobkiisa 50aad faqradiisa B wuxuu leeyahay sanad kasta kalfadhiga labaad, sanadkii waxaad ogtihiin laba kalfadhi inuu yahay baarlamanka. Kalfadhiga labaad waxaa laga rabaa guddiga heerhoosaadka inay soo jeedin sameeyaan. Taasna waxaana faraya maxay aheeto in heerhoosaadkeenana faraayo soo jeedintaas oo wax looga bedelaya hadday u arkaan in wax laga bedelo heerhoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka maanta akhrintii saddexaad maalin dhoweed ayaa la akhriyey sidii nidaam sharci kasta uu mari jiray, akhrin koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mid kastana ay golaha shacabka si waadax ah muuqata ay ugu doodeen. Maalinkii ugu dambeeyey waxaad xasuusatiin oo warbaahintuna ay joogtay qolo kasta oo maxay aheeto howlahaas ku shaqo leh ama danaynaysayna ay la socotay. Waxaa la bilaabay subaxii gelinka hore ilaa galabtii waxaa lagu gaaray 4tii galabnimo ayaa lagu gaaray. Intaas waxaa laga doodaya ee goluhu ay ka doodayeen heerhoosaadkoodii bay ka doodayeen. Heerhoosaadkana cid khaase ma quseeyo, golaha shacabka oo dhan ayuu quseeyaa. Ansixintiisana in wax laga bedelo oo markaa uu la socdo mar walba uu la jaan qaado xaaladda markaa lagu jirana golaha shacabka ayaa ka shaqaynaya. Marka arrinkaas si qurux badan ayay goluhu uga doodeen akhrintii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Doodii dheereed ka bacdi 21 qodob wuxuu ka kooban yahay heerhoosaadka golaha shacabka 114 uu ka kooban yahay. 21 qodob ayay guddiga u arkeen, aniga aan xogayaha ka ahay guddiga heerhoosaadka. 21kii qodob ay u arkeen in wax isbeddel lagu sameeyo, wax ka beddel lagu sameeyo, way ka beddeleen. Baarlamaankana qodob qodob bay ugu doodeen.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow sow nabad maaha?
Daahirow nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna, dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay.
Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitaalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada.